Faadumo, aynu ku horeyna ciidamo gadoodsan islamarkaana ka tirsan kuwa badda Soomaaliya ayaa maanta in muddo ah waxa ay hakadgeliyeen shaqada garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, sida lagu soo warramayo, waxaana ay qabeen cabasho. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ha dhammaystiro warkan.
Waddada inaan xirto waxa igu qasbay waxaa weeye, waxaan ahay dal jir ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka badda.
Maanaha markaan roboodan gudbiye huquuqday waatan eri meleray huquuq makin hayna meeli kuraasida korta kuraasoo leeri.
Waa qaar ka tirsan ciidamada badda Soomaaliya oo saaka xirtay waddada gasha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ka baxda dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye, kadib markii ay sheegeen inaysan mushaar qaadan muddo 9 bilood ah. Qaar ka tirsan ciidamada godoodka sameeyey ayaa KNN u sheegay inaysan mushaar qaadan 9kii bilood ee la soo dhaafay, islamarkaana ay go'aansadeen inay gebi ahaanba xiraan waddada ka baxda dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ee gasha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waddada ay saaka xirteen askarta ka tirsan ciidamada badda Soomaaliya ayaa waxaa inta badan isticmaala mas'uuliyiinta dowladda iyo ciidamada AMISOM, waxaana hakad galay isu socodka waddadaasi, iyadoona ay waddada ku xayirnaayeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo ciidamada AMISOM. Waa kuwaan qaar ka tirsan askartaasi oo la hadlay idaacadda Kulmiye.
Waxaan ahay dal jir ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka badda. Waxaan maaragtay wixii la ii idmaday oo waajibaadkii la ii idmaday ayaan u taaganahay. Waxaan u dhaartay dalka iyo dadka iyo diintaba inaan u dagaalamo ayaan maaragtay u dhaartay, tiyaanna ku taaganahay. Kadib muddo 9 bilooda wax xuquuq ah oo dowladda xaggeeda iga soo gaaray. Madaxda ee xakunta ee ciidanka badda haddii aan weydiiyey, waxay yidhaahdeen waxa kaa maqan sida ay kaaga maqan yihiin adigu amaad og tahay? Ma ogiyaan ku dhahay, annaguna kula midaan nahay yidhaahdeen.
Salaambaadaje 9 bilood mishaar ma arag askari hooga dalka Soomaaliyeed. Okay, madaxday maanaha markaan roboodan gudbiye huquuqday waatan eri meleray huquuq makin hayna meeli kuraasida korta kuraasoo leeri kastay. Marka wayba faday madaxda dalka wayba ku osday 100% ini maanaha askarta hamiin imaalan teegin oo maanaha iriidan iyo maanaha walaan dhibkan salaaganka jarta ee la ogaada haguuqdi oona meelanka sheega ya ku osade. Saraakiishii aan hukumaasi weydii rabood ra'iisul wasaaraha linjeeyeen eran marka wal ilaa hadda sal iraad wal meelka sheegana male.
Maalinkaas waa la meelmeelinayay, 9 bilood waa la meelmeelinayay. Ilmahayga banaanka yaalaan, naagteyda banaanka joogta, guri waa laga saaray. Waxaan ku noolanay male dee nolol xumo dhimashaa dhaanta. Madaxday danaystayaal waay, nin kastaba danaystayaal waay. Xildhibaanka u tago, haddii xildhibaanka u tago yaa ii talinaya dhowdii askarigaan aniga.
Madaxdaada ku dhays xildhibaankaada u tag.
Xildhibaanka u tago haddii la yidhi xildhibaanka haddaan u tago yaa xukuma beri.
Waa qaybtii labaad ee ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka cabanaysa mushaar la'aan muddo 9 bilood ah, iyadoo maalintii shalay ahayd ay mushaar la'aan ka cabanayeen qaar ka tirsan waalidiinta dhashay askarta ku geeriyootay dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoona sheegay inay gacanta ku hayaan carruurta ay dhaleen askarta ku geeriyootay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, hase yeeshee aysan mushaarkii dowladda ku lahaayeen aysan qaadan muddo 9 bilood ah.
Mahadsaned Farxaan. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa shaqada looga joojiyey agaasimihii guud ee wasaaradda amniga Yuusuf Cali Maxamed. Warqadda ay ku soo baxday shaqo joojinta agaasimaha ayaa waxaa si ku meel gaar ah xilkaasi loogu magacaabay Axmed Cabdi Kooshin. Qoraalka wasaaradda amniga ayaa lagu sheegay in wasiirka uu tixgeliyey ahmiyadda agaasimaha guud uu u leeyahay dhismaha iyo hanaanka shaqo ee wasaaradda amniga hortaala, iyagoo go'aankii golaha wasiirada ay ku baabi'iyeen xogayaha joogtada ee wasaaradda.
Wararka ka imaanaya gobolka Mudugna waxay sheegayaan in ciidamada kumaandoska Soomaaliya ay howlgal gobolkaasi ka fuliyeen ay ku qabteen rag lala xiriirinayo in ay Al-Shabaab ka tirsan yihiin, sida uu ku soo warramayo Liibaan Cajiib Xaaji.
Shacabka ku nool deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug ayaa saaki sheegay inay ku waabariisteen howlgallo xooggan oo ciidamada Danab ay ka wadaan xaafado ka mid ah halkaasi, kuwaasoo saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ay sheegeen inuu ahaa mid qorshaysnaa, islamarkaana lagu baadigoobayay rag ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka oo guriguri lagu baariyey ayaa ugu dambeyntii waxaa gacanta lagu dhigay ilaa saddex qof oo ka mid ah dadka deegaanka, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala oo la hadlay Raadiyaha Kulmiye. Ragga la qabtay ayaa la sheegaya in laba ka mid ay ahaayeen ganacsato, halka midka kalena uu ahaa mu'adin masaajida, kuwaasoo markii dambe ciidamada ay la soo tageen. Mana jiraan wax war ah oo ay shacabka ay la wadaageen ciidamadii halkaasi gaaray. Gudoomiyaha deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug Yuusuf Salaad oo la hadlay Raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay in saaka ay ku baraarugeen Howlgalladaasi, wuxuuna xaqiijiyey in saddexdaasi qof la qabtay ay ahaayeen dadka deegaanka, isagoona intaasi ku daray in ka maamul ahaan aysan la soconin howlgalka ciidamada Danab ay maanta ay ka fuliyeen halkaasi.
Waa su-aal wanaagsan, walaalow. Degmada Camaara waa deegaanada aada u nabdoon ay ka mid ahayd. Saakana waxay ku waabariisatay iyadoo ciidamo magaaladii ay luuq walba ay taagan yihiin, siina ka wataan. Marka dadkii arrintaa way qaada waayeen, mana hadda aysan malayneyn wax hadda ay war ka sii hayeen ama wax lagu wargeliyena midna ma ahayn marka.
Waa garta.
Hadda meeshii waxa weeye dadkii markay ciidamadaasi qaar baa iska firxaday, qayb ka mid ihina waxa weeye meelahoodii iska joogtay. Adiga cabaar kadibna, wakti yar oo kooban kadibna, nimankii dad bay qabqabteen oo ilaa saddex nimo oo dadka shacabka Camaaraadaha ay qabteen. Markay gacanta ku dhigeenna dadkii maamulkii deegaanka iyo oday dhaqameedkii iyo culammadii waxaa la isku dayey in arrintaa lagala hadlo, ma garan. Nimankaas waxay ahaayeen niman oo ragga weliba ganacsadayaalka sii yar yar ah oo laba nina iyo nin muddo dheer mu'adin masjidka ahaa. Wax annagu hadda aan ku naqaanay oo shacabnimo ah mooyaane, wax kaloo annagu aan ku naqaanay iyo wax kaloo xiriiroon ku naqaanay iyo xataa waxaan dhihi karnaa magaalada dad ka bixi jiray oo deegaamada kale u soco jira ma ay ahayn. Waxay ahaayeen dadka ugu joogista badan magaalada.
Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in deegaankaasi uu yahay mid amniya, islamarkaana ay ka baqayaan in dhibaato kale halkaasi ay ka dhalato. Dhibin Cajiib Xaajiraad uu Kulmiye Gaal.
Odayaasha dhaqanka ee Cadaado ayaa lagu soo waramayaa in ay ku adkaysanayaan inaanay ka qaybgaleen shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug ee lagu wado inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Sharmaarke Maxamed Maxamuud Suuley ayaa warkan inooga soo diray Cadaado.
Xilli dhowaan la filaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug uu ka furmay shirka dibheshiinta beelaha Galmudug ayaa mar kale odayaasha dhaqanka Cadaado waxay sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin shirkaasi. Odayaasha dhaqanka Cadaado ayaa sidoo kale beeniyey inay ku kala qaybsameen ka qaybgalka shirka dibheshiinta beelaha Galmudug oo qabanqaabadiisu ka socoto caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Nabadoon Salaad Muuse Warsame oo ka mid a odayaasha dhaqanka Cadaado oo waraysi gaara siiyey Raadiyo Kulmiya ayaa sheegay inaysan jirin cid iyaga ka socota oo ka qaybgalaysa shirka dibheshiinta Galmudug.
Arrimihii hore iyo mowqifkii odayaasha ee reer Xaaji Suleymaan ee reer Cadaadood wax iska bedelay ma jiraan. Ciddii tiraa waxbay iska bedeleen waa been, waxna kama jiraan, waa war aan sal iyo raad lahayn. Cidda hadda joogto dhallinyarada carrada laga aruurinayaa ree Xaaji Suleymaan ama reer Cadaadood ma matalaan, ma matalaan, kumana matali doonaan shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada midnaba ma ku matali doonaan. Maya, wax ka qayb gelayaa ma jiraan, waa qof dhuuni qaataana, annaga nama matalo. Laakiin odayaasha Cadaadood, ugaasyadooda, salaadiintooda, suldaamadooda, waxgaradkooda, culimmadooda, caquushooda, dhammaantood waxay ka midaysan yihiin waxa ay leeyihiin inay helaan. Joogaa Dhuusamareebna ma nagu matalo, hadduu oday yahay, hadduu dhallinyaro yahay, hadduu nuuc kasta yahay.
Dhinaca kale, nabadoon Salaad Muuse Warsame ayaa dowladda Soomaaliya uga digay dad uu sheegay inay ka qoranayso Muqdisho, kuwaasoo tilmaamay in loo soo wado magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug si ay u matalaan waxgaradka Cadaado oo iyagu diiday ka qaybgalka shirka dibheshiinta Galmudug.
Xamar waxaa la sheegayay dad waraaqa looga soo qorqorayo. Waxaan u caddaynaynaa ummadda meeshaa joogta oo guddiga dib u heshiisiintu uu ka mid yahay, dadka waraaqaha Xamar laga soo siinaya inaysan ku matelin reer Xaaji Suleymaan beel ahaan, qaas ahaan iyo guud ahaan midnaba inayna ku mateli doonin, aynana ku matelin, waxna aysan ka ahayn. Taasaan caddaynaynaa oo jirta.
Hadalkan ka soo yeeray odayaasha dhaqanka Cadaado ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan la filaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug uu ka furmo shirka dibheshiinta beelaha Galmudug, kaasoo qabanqaabadiisa ay wadaan guddiga dibheshiinta Galmudug. Waxaana magaalada Dhuusamareeb gaaray dhowrkii maalin lasoo dhaafay ergooyin badan, kuwaasoo ka qaybgalaya shirka dibheshiinta Galmudug. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Markana sida uu warka soo socda kusoo diray wariyaheena Cismaan Aadan Carays, saraakiisha ciidanka booliiska gobolka Hiiraan iyo sidoo kale kuwa AMISOM ayaa kulan looga hadlayay amniga waxay ku yeesheen duleedka magaalada Beledweyn.
Kulankani looga hadlayay ammaanka gobolka ayaa waxaa iclaamiyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Caraale, waxaana si wada jira ugu qayb galay saraakiisha ciidanka AMISOM iyo saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan. Waxaa la isku afgartay in ammaanka magaalada Beledweyne wax badan laga bedelo maalmaha foodi nagu soo hayaa, sida uu ii sheegay sihayaha xilka taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan, Korneel Cali Dhuuc Maadalla. Taliyaha ayaa intaa waxa uu ku daray inay hayaan xoog badan ee ku aadan goobaha Xashiishka lagu beero iyo meelaha lagu gadaba ee magaalada Beledweyne wax badan ay ka qaban doonaan. Hadalkan ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe shacab ku dhaqan magaalada Beledweyne walaac badan ay ka muujinayaan goobaha xashiishka iyo muqaadaraadka lagu iibiyo oo ay dhibaatooyin kala duwan ay ka dhashaan. Kulankan looga hadlayay ammaanka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa noqonaya kii ugu horreeyay oo guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidanka AMISOM ay ka wada qayb galaan, isagoo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Caraale uu sheegay in tallaabada ugu horreysa uu qaaday ay tahay ammaanka, kadibna uu wax ka qaban doono xaaladda dhismaha waddooyinka burbursan iyo soo celinta lacag shilinka Soomaaliga oo ay baahi weyn ay u qabaan shacab ku dhaqan magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Dilal ayaa lagu soo waramayaa in siyaabo kala duwan ay uga dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhare nooga soo diray.
Faahfaahinadan dheeraadka ee ka soo baxayo dilal si kala gaargaar ah uga dhacay magaalada Jowhar ee tuulada Dhaygawaan. Dilalkan ayaa waxaa la sheegay inay geysteen kooxo hubeysan. Weerarka koowaad ayay waxay ka geysteen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan xaafadan Tuudaag, goob lagu shaaho, kaasoo askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo halkaasi uu fadhiyey. Waxaana la sheegay in kooxihii hubeysnaa ay weerar ku qaadeen askarigana ay halkaasi ku dhaawaceen. Askariga ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya markii dhaawaciisa lala cararay isbitaalka Intersos ee magaalada Jowhar ayaa ugu dambeyn halkaasi uu ku geeriyooday. Dhanka kale waxaa la sheegay in kooxo hubeysan ay nin beeraley ah ay ku toogteen tuulada Dhaygawaan oo ka tirsan degmada Jowhar. Waxaana la sheegay in ruuxaasi beeraleyda markii ay dileen kooxihii hubeysnaa ay qoriga ay ka qaateen, sida ay sheegayaan dadka ku dhaqan degmada Jowhar.
Xalay abaarihii 2 saac iyo bar magaalada dhex lagu dhaawacay nin askari ah, dhaawacu ay uu dhintay. Isla nimankii meeshii ka tagay ayaa haddana nin kaloo beerley ah qoray ka dishtana laleeyahay tuulada Dhaygawaan oo magaalada u jirta 2 kilomitir. Magaalada wax maamula iyo wax ka hadal iyo maba laha, kama hadlaan oo magaalo maamulkeeda aad.
Si kasta haataba maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar iyo saraakiisha ciidamada dowladda ilaa ay haatan ka hadlin dilalkaasi ka dhacay degmada Jowhar iyo tuulada Dhaygawaan. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Maamulka gaadiidka gurmadka degdega ah ee Amiin Ambulance ayaa waxa ay sheegeen in dhowaan ay xafiis cusub ka furan doonaan gobolka Mudug, sida uu warkani ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Doctor Cabduqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan oo ah aas-aasaha hay-adda Amiin Ambulance oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in ay dhowaan qorsheynayaan in xafiis cusub ay ka furtaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Sababta keentay in xafiiskan ay ka furaan ayuu ku sheegay in ay tahay kadib dalab kaga yimid shacabka ku nool deegaano ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaana maamulkooda ay go'aansadeen in si deg deg ah loo furo xafiiskaas. Doctor Cabduqaadir ayaa waxa uu sheegay in dhowaan uu booqan doono magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu kulan la qaadan doono shacabka ku nool magaaladaas, isaga oona kala hadli doono baahida ay u qabaan shacabka hay-adda Amiin Ambulance in la keeno magaalada Dhuusamareeb.
Waxaanu rabnaa in hay-adda aan ka hirgelino annaga Soomaaliya o dhan ciidan badan siday noo suurta gasho. Hadda laakiin waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo oo aan rabno inaan ka bilaabno adeegaas haddii Ilaahay idmo. Runtii waxaa keentay dadka meesha jooga oo codsi nooga yimid, iyaga oo contributionkooda ama qaaraankooda diyaar la ah inay ka qayb qaataan, oo yani wixii maintenancegii iyo shidaalkii iyo shaqaalihii iyo wixii loo baahdo ayaguna diyaar u ah inay wax ka bixiyaan. Marka dadku maadaama ay contributionka diyaar la ahaayeen, mar horena ay noogu yimaadeen arrinkaas, ayaa annagana waxaan go'aansanaa wixii annagana tabarteena ah oo inaan ka kala qayb qaadano. Maya, runtii hadda dadka unbaa diyaar ah. Dad.